Wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan warbixintan oo aan uga hadlayna arrimaha doorashooyinka ee dalka Itoobiya, si gaara dowlad deegaanka. Waxayna ka mid tahay warbixinno doora oo aan uga hadli doonno arrimaha doorashooyinka ee waddankaasi ka socda. Haddaba si aan u soo badinno warbixinnada caynkaana, muuqaalkaani like garee, siina share garee si uu u gaaro meel dheer iyo dad badan.
Dhaqankiyo hidaheena dhulkii hooyo, rabbinaanu cayaara dhulkii hooyo, sharaftiisana dhowro dhulkii hooyo, isticmaarkuna dhaafo dhulkii hooyo, dhibku saas nagu daayo dhulkii hooyo, balma soo dhugtiyo.
Xisbiyada madaxa bannaan ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa isku raacay in doorashadii deegaanka uu xisbiga Barwaaqo afgembi ku qaatay kadib markii uu waayey shacbiyad iyo taageero. Degmooyin iyo tuulooyin deegaanka oo dhana waxaa laga soo warinayaa in doorashadu ay tahay mid ka sii daran kana musuq maasuq badan kuwii la qaban jiray wakhtigii maamulkii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar iyo xisbigii EPRDF. Dhowaan xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta ayaa sheegay in waxaa ka socda dowlad deegaanka aan loogu yeeri karin doorasho, islamarkaana ay hakiyeen doorashadii, iyagoo maamulka dowlad deegaanka u qabtay in muddo 5 maalmood ah ay cabashadooda wax uga qabtaan. Afhayeenka xisbiga ONLF Cadaani Hirmooge ayaa sheegay inaysan rajo ka qabin guul ay ka gaaraan doorashada, wuxuuna eedayn culus u jeediyey maamulka Jigjiga, wuxuuna sheegay inaysan dulmiga u dulqaadan doonin.
Fikirka siyaasiga ah isbeddel baan u rabnaa, horumar, xisbiyo fikir ku dhisan, baarlamaan fikir iyo institution iyo sharciyo ku dhisan, baarlamaan dadka wakiilka ah oon xisbiga wakiil ka ahayn, baarlamaan ummadda u doodi kara, shacbi xor ah oo na dhaliili kara oo danihiisa ka hadli kara oo aan deera deer u hardiyin oo bannaan bixi kara oo ciday rabaan ku qaylin kara. Yaan doonaynaa oo xor ah oon cabsanaynin oo isdifaaci kara, annagana na difaaci kara, annagana nala xisaabtami kara, muxuu ahay, xaqiisana difaacan kara. Laakiin dad intii beerka lagala baxay god cabsi ah iyo god fiqri ah ku jira oo gacanta oo toban muxuu ahay lagu maamulo iyo odayaal muxuu ahaaye waa hore la bahdilay, ma doonayna dadku inay xeryo ugu jiraan. Hebel baa dambiilaha soo xidha. Hadda guddoomiyaasha degmada dadka xidha, boolisku waxba kala ogaba. Boolisku waxaa amar siinaya guddoomiyaha degmada: hebel xidh, hebel sii daa. This is ma aha sida caalamka u shaqeeya, sidaa maaha. Doorashada inaan ku guulaysayna waa la ogyahay. Haddii doorashadu xalaal noqon weydana, annagu ilmo garac u xalaalayn mayno, qoladan u xalaalayn mayno. Hadday doorashadu ay dabaqi weydo standardka ama levelka ama heerka ugu hooseeya ee la aqbali karo, hadday soo gaari weydo, waxa weeye waan ugu tufaynaa, waan ugu tufaynaa. Marka ma doonayno dadka waxay ka odhanayaan niman siyaasiyiina oo xisbigan iyo dowladda ka mid ah, meesha waa Etoobiya ka hor, maxaa iga galan Etoobiya? Ani Jigjiga inay hagaagtaan raa, I don't care waxa magaalooyin kale ka dhacaya, sharci darrada iyo nidaam xumada ka jirta meelaha kale waxba igama khuseeyo. Waxaan rabaa doorasho nidaama inay ka dhacdo Jigjiga, oo ay ka dhacdo Dhagax Buuri, Qabdaaro ka dhacdo, Goday ka dhacdo, oo ay Doolow ka dhacdo, Fiiltu ka dhacdo, Mooyaale ka dhacdo, oo dadka iyagu ismaamulaan oo ay xorriyad iyo dowladnimo iyo lahaansho dareemaan baan doonaya. Waxba igama xil igama saaro geesyaha kale iyo adduunka iyo Afrikada kale waxa ka dhacay. Marka logic ma aha Afrikaan baa naho waan qasanaynaa, Etoobiyaan baa naho doorasho saxa ma jirto. Dadku doodayaan arkay waaweyn oo argument ka dhigaya. Maadaama Etoobiyaan nahay, wax iska toos toosan heli mayno. Meeshan Etoobiya baa la dhahaa, waa inay qasanto, waa min adabiici, waaba asal inay wax qasanto. Anigu guriganaga inuu qasnaado ma doonayno. Inay doorasho ka dhacdo, doorasho ku nimaadno, doorasho ku tagno, doorasho ninka ku jooga aan kula shaqayno, dowlad aan lahaano, ismaamul xor ah oo danihiisa maamulin kara, oo dadkiisu soo doortay, oo lexjecla ka muuqato, oo dadku u hoggaansan yahay, isagana u hoggaansan dadka, danta ummadda u hoggaansan, oo dadka u kiraysan, oo dadweynaha u adeegeen ka adeeganin, oo u shaqeeyeen ka shaqaysanin, aan wakiil cid kale ka hayna, dadkana wakiil ka aan doonayna. Marka wakiiladani 3 sano ayna haysteen, ha iska nastaan hadda. 3 sano wakiilnimo enough, enough is enough. Marka sidaasaan leenahay. Shacbiga Soomaaliyeedna waa waaci, garasho siyaasi ana wuu leeyahay, garaadkiisuna uu dhisan yahay. Inta ka maqanna maamulka Itoobiya ee fadhiidka ah baa hoos u celiyey. Waan ka dulqaadaynaa hangoolka dhuunta lagaga hayo iyo sharootada carabka lagaga hayo iyo muxuu ahaay indhaduubka indhaha iyo dhagaha lagaga hayo iyo maskaxda la qufulayo inay furantaan doonaya insha Allah. Waxaan filayaa dadweynaha Soomaaliyeed arkaysaan, maqlaysaan, jannaa jirta, cadaab baa jira, waa la dhimanayaa, waad arkaysaan. Nin baa lii wacdiyo, arkaysaan, maqlaysaan in codkiinu uu waxgoyn karo, waad maqlaysaan. Xoolaa lagu bixinayaaba layidhi.
Marka waxaa la doonaya codkiina iyo lacagtiina in laysku gato, in lacagtaadii lagaaga gato, codkaagii laga guray, laga gaday ilaa khasaarata.
Itoobiya inta la ogyahay taariikhda weli kama dhicin doorasho xor ah. Doorasho kasta oo dalkaasi ka dhacda waxaa ku soo baxa marba xisbiga talada haya, balse dad badan ayaa naawilayay in doorashada hadda socota ay noqon doonto mid xalaala, maadaama isbeddel dhacay, madaxda Itoobiyana dhowrkii sane ee lasoo dhaafay shacabka u sheegayeen in qof kasta dooran karo kan uu rabo, aysanna jiri doonin jajuub iyo cid la khasbi doono. Gobolka Doollo ee bariga dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shacabku waxay ka cabanayaan xubnaha Barwaaqo oo doonaya xoog inay isku soo saaraan. Guddoomiyaasha degmooyinka iyo ciidamada ayaa isku kaashanaya maquuninta iyo sidii ay u leexsan lahaayeen kaararka loogu codaynayo. Dhowr deegaan oo Gallaadi hoos yimaada ayaa waxaa ka dhacay shaqaaqo u dhaxaysa shacabka iyo ciidamada ilaalinayay kuwa wax isdabamarinta wada. Madaxweynaha dowlad deegaanku weli si dhaba ugamuusan hadlin cabashada xisbiyada iyo shacabka isbeddeldoonka ah ee ku aadan sida ay doorashadu u socoto. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa kulan la qaatay madaxda maamul goboleedyada dalkaasi iyo guddiga doorashooyinka, isagoona mar ka hadlayay arrimaha doorashooyinka ayaa wuxuu yidhi: "Dhaqanka Itoobiya waxa uu yahay waan guulaysanay ama waa nalooga shubtay." Wuxuuna sheegay in qorshaha iyo damaca xisbiga Barwaaqe ee talada dalkaasi hayu uusan socon doonin haddii la waayo dimuqraadiyad. Abiy Axmed ayaa madaxda maamulada iyo golaha doorashooyinkaba la wadaagay inay haystaan asbuucii ugu dambaysay si ay u saxaan khaladaadka iyo cabashada ka jirta goob doorashooyinka, wuxuuna sheegay in deegaan kasta oo dalka ah ay haysato dhibaato dhanka doorashada ah.